Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Subax wanaagsan daawadayaal meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa aroornimo Arbacaha, bisha Maajna waa 15 sanada 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a ciidamada Liyu Booliska ee deegaanka Soomaalida ama xoogga gaarka ah oo heegan sare la geliyay iyo halka ay ku wajahan yihiin ayaan eegi doonaa, iyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo weji kale u yeelay dagaalka magaalada Laascaanood ka soconaya. Xogihii ugu dambeeyey naga soo gaadhaya aagagaasi ayaan eegi doonaa, iyo xukun la yaab leh oo lagu riday mid ka mid ah saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo sarkaalkaasi dembiga uu galay oo dad fara badani ay dood ka keeneen, iyo isbeddel ku yimid Soomaalida magangelyadoonka ah ee wadamada Mareykanka iyo Canada kadib markii bilihii lasoo dhaafay ay malaayiin ka mid ah dadka dunidu u hayaameen dhanka wadanka Mareykanka iyo wadanka kale ee dariska la ah ee Canada. Haddaba maxaa iska bedelay guud ahaan sharciyadaasi magangelyadoonka ee wadamada Mareykanka iyo Canada oo arrimo la yaab leh soo saaray? Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaaraya deegaanka Soomaalida ayaa sheegaya in heegan sare la geliyay ciidamada deegaanka Soomaalida ee xoogga gaarka ah ee Liyu Booliska loo yaqaano, kuwaasi oo horey looga soo celiyey ama guud ahaan uga soo baxay furmihii dagaalka ee dhanka wadanka Soomaaliya, ayaa haatan la sheegay in lagu diyaarinayo gudaha deegaanka Soomaalida, islamarkaana la doonayo in la geeyo qeybo ka mid ah deegaanka Soomaalida. Meelaha la filaya in ciidamadaasi heeganka loo geliyey ee la geyn doono waxaa ka mid ah dhanka deegaanka Canfarta iyo weliba deegaanka kale ee Oromada. Waxaa sidoo kale warar aan la hubin ay sheegayaan inay tegi doonaan xuduudka Somaliland iyo deegaanka Soomaalida, waxaana taasi ay kusoo beegmaysaa xilli weli ay taagan tahay xiisadda magaalada Laascaanood ee ay isku hayaan halkaasi dadka deegaanka iyo weliba ciidamada Somaliland. Walow Somaliland ay sheegtay in ay ciidamada deegaanka Soomaalidu ay si toos uga qayb qaadanayeen dagaalka magaalada Laascaanood ka soconaya. Dhinaca kale, xukuumadda deegaanka Soomaalida ayaa guud ahaanba diiday eedeymahaasi uga yimid dhanka Somaliland, waxaana xukuumadda deegaanku sheegtay inaanay marnaba ka qayb qaadanin dagaalkaasi Laascaanood ka soconaya. Si kastoo xaaladdu haataba, ciidamada Liyu Booliska oo haatan guud ahaanba kasoo baxay furmihii iyo weliba difaacii ay kaga jireen aagga xuduudka dheer ee u dhexeeya Soomaaliya iyo deegaanka Soomaalida ayaa waxaa haatan ay u muuqdaan inay baagamuunto soo noqdeen. Gudaha deegaanka Soomaalida ayaana lagu diyaarinayaa, waxaana la sheegay in qaar fara badan oo ka mid ah ay ku wajahan yihiin dhanka xuduudka Canfarta iyo deegaanka Oromada, halka kuwa kalena la geyn doono xuduudka Somaliland iyo weliba deegaanka Soomaalida. Lama oga inay si toos uga qayb qaadan doonaan dagaalka magaalada Laascaanood ka soconaya. Dhinaca kale, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in colaadda Laascaanood ay tahay shacab reer Laascaanood oo xukuumadoodii wax ka tabanaya, islamarkaana ciddii gacan ka geysanaysa nabadeynteeda laga rabo inay sidaasi ku shaqeyso. Hadalkaasi ayaa u muuqday in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu dhagaha ugu ridayo gudoomiyaha baarlamaanka ee Somaliland Cabdirasaaq Khaliif oo ku sugnaa magaaladaasi Laascaanood muddo dheer, islamarkaana haatan aaday wadanka Itoobiya. Waxaa gudoomiye Khaliif la sheegay in aanu ku qanacsanayn qaabka uu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ula dhaqmayo shacabka reer Laascaanood. Isagoo ka hadlayay warbaahintana waxa uu sheegay in guud ahaanba shacabka reer Laascaanood xilligan ay iyagu tashadeen, waxay ku tashadeenna loo baahan yahay in la fuliyo. Gudoomiye Cabdirasaaq Khaliif ayaa hadalkiisa waxaa laga dhadhansan karayay in guud ahaanba uu doonayo in Somaliland ay isaga baxdo goboladaasi ama gobolkaasi Sool, inkasta oo aanu si cad u sheegin islamarkaana uuna iska casilin xilkii uu u hayay Somaliland. Madaxweynaha ayaa sheegay in xukuumad ahaan ay mudnaanta siinayaan xal u helista colaadda Laascaanood, isaga oo sheegay inay ahayd xasarad aan la filaynin oo nasiib darro ku noqotay guud ahaan shacabka reer Laascaanood. Sanadkan mudnaanta waxaan siinaynaa ama aan saaraynaa dhibaatada ka jirta gobolka Sool oo ah dhibaato aynaan filin, nasiib darrana ah in aynu xalino oo nabad iyo guud ahaanba xasilooni aan kusoo dabaalno ayaa laga doonayaa gobolkaasi Sool, gaar ahaana magaalada Laascaanood. Dowlad ahaan mar waliba waxaanu ku dhaqaaqaynaa xabad joojinta iyo weliba ciidamada inay isxakameeyaan, ayuu yidhi madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo aanay wax tallaabo ah ama falcelin ah ka sameynin weerarada joogtada ah ee lagu hayo ciidanka Somaliland ee ku sugan duleedka magaaladaasi Laascaanood. Waxa uu sheegay in arrinta Laascaanood ay tahay arrin Somaliland gudaheeda ah. Xalka sidaan u aragnaa waxa weeye arrintani waa arrin Somaliland gudaheeda ah, waa dad muwaadiniin ah oo reer Somaliland ah islamarkaana ka tirsanaya dowladooda wax fara badan.
Waxay u baahan yihiin in lala fadhiisto oo guud ahaan la dhageysto, dowlad ahaanna diyaar ayaanu nahay, ayuu yidhi Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Hadalka Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa dhinacyo kala duwan loo fasirtay, waxaana dad badan oo ka falceliyay ay ku tilmaameen in hadalkaasi uu yahay mid aan la aqbali karin, reer Laascaanoodna ay xilligan guud ahaanba Somaliland doonayaan inay isaga baxaan, waa sida ay hadalka u dhigeen. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in cid kasta oo guud ahaan gacan ka geysanaysa nabadeynta magaalada Laascaanood ay soo dhaweynayaan, laakiin cidda xalka gelaysa ay noqoto cid aaminsan in ay tahay Somaliland arrin dhexdeeda ah. Wuxuuna u digay Puntland oo uu sheegay inay faraha kula jirto gobolka Sool iyo arrimihiisa. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi hadaladiisa waxay u muuqdeen in guud ahaan loogu duurxulayo xisbiga Wadani iyo weliba Cabdirasaaq Khaliif oo guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland. Walow aanu madaxweynuhu af ku dhufan, haddana dad fara badan ayaa dhinacaasi u fasirtay, waxaana ay sheegeen in ay xisbiga Wadani oo xilligan isku dayaya inay arrinta gobolka Sool ay dhex galaan uu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi u arkayo arrin siyaasadaysan oo ay xisbigaasi ku doonayaan in ay wejiyo fara badan kaga diyaarsadeen gobolkaasi Sool. Walow aanu albaabada ka xidhin Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo uu sheegay inay soo dhaweynayaan cid kasta oo arrintaasi xal u keenaysa, islamarkaana magaaladaasi Laascaanood nabad iyo xasilooni kusoo dabaalaysa. Waa tahay, haatan aan eegno magaalada Muqdisho. Waxaa muran iyo buuq fara badani uu ka dhashay xukun lagu riday mid ka mid ah saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ay ku riday xukunkaasi. Sarkaalkan oo laga soo qabtay degmada Doolow ayaa waxaa maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ay guud ahaan ku xukuntay xukun adag. Xukunkaasi ayaana falcelin kala duwan laga bixiyey. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa waxay sarkaalkan oo lagu magacaabo Cabdulaahi Maxamed Cosoble ku riday xukun diyo adag ah oo ah qisaasta marxuum Aadan Garac Habarwaa iyo 5 sano oo xabsi ciidan ah oo sarkaalkaasi la xidhayo. Waxaana sarkaalkaasi la sheegay in guud ahaan uu ninkaasi shabaabka u xidhnaa uu ku dilay gudaha xabsi ku yaala magaalada Doolow ee gobolkaasi Gedo, kadib markii biyo lagu hafiyey uu u dhintay ninkaasi maxbuuska ahaa. Guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Gaashaanle Xasan Cali Nuur Shuute ayaa xukunkaasi ku riday sarkaalkaasi ka tirsanaa ciidamada qalabka sida. Muran fara badan iyo buuq badan oo ka dhashay guud ahaan xukunka sarkaalkaasi iyo weliba soo qabashadii sarkaalkaasi ee laga soo qaadayay degmada Doolow oo ay dad badani ku dhinteen ayaa ilaa iyo haatan murankii iyo buuqii ka dhashay uu taagan yahay. Maalintii laga soo qabanayay sarkaalkaasi degmada Doolow waxaa magaaladaasi ku dhintay ilaa iyo 5 qof sida wararku ay tilmaamayaan, kadib markii qaar ka mid ah askarta nabad sugiddu ay hor istaageen soo qaadista ninkaasi loogu soo qaadayay magaalada Muqdisho. Sarkaalkan ayaa la sheegay inuu gacanta ku hayay guud ahaan maxbuuskaasi 23-kii bishii aynu soo dhaafnay ugu geeriyooday biyo lagu hafiyey kadib markii kiiskiisa baadhitaan lagu waday. Waxaana uu xidhnaa kiis la xiriira maleegista qaraxii lagu dilay taliyihii ururka 28aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. 27-kii bishii February ay ahayd markii kiiska sarkaalka la xukumay lasoo wareejiyey, islamarkaana loo soo wareejiyey magaalada Muqdisho. Waxaana xusid mudan in xilligaasi uu garoonka degmada Doolow ka dhacay weerar ay soo qaadeen maleeshiyaad ku hayb ah sarkaalkaasi oo diidanaa in loo soo qaado magaalada Muqdisho. Halkaasina waxaa ka dhacay khasaaro dhimasho iyo dhaawacba leh oo la sheegay in xitaa dhanka degmada Doolow Itoobiya ay waxyeeladu gaadhay oo ay dad shacab ah ku dhinteen kadib markii iska horimaadkaasi ay guud ahaan u dhex maray ciidamada garoonka diyaaradaha ee degmada Doolow ku sugan ee Itoobiyaanka iyo weliba maleeshiyaadkii ama ciidamadii taabacsanaa ninkaasi sarkaalka ah oo diidanaa in ninkaasi loo soo qaado magaalada Muqdisho. Si kasta oo ay xaaladdu haataba, ilaa iyo haatan waxaa la isku hayaa xukunka sarkaalkaasi lagu riday. Dad badan oo diidan ayaana ka hadlayay baraha bulshada saacadihii lasoo dhaafay, waxaana ay sheegeen in guud ahaanba aanay ku qanacsanayn xukunkaasi oo markii horeba afduub ku yimid, sarkaalkaasina la doonayay in xukunkiisa lagu qaado gudaha degmada Doolow ee falkaasi uu ka dhacay. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.